De qof obesity oo dee buurni in dee laxan in dee baruurta laga ridu noqonaya. Waidaa qultum facdiluu, Ilaahay leey. Waidaa qultum, haddaa wax odhanaysaan, facdiluu, cadaalad sameeya. Waay, arrintaa waan ka baxayaa. Marka waxaan ku soconayaa haddaba barnaamijka ku soconaya. Meeshii roob baa ka daayay, roob weyn baa ka daayay meeshii. Meesha way Dhoodimeer, meeshaas waa barwaaqaysan tahay. Gooja Cadde hareerihiisii oo dhan way barwaaqaysan tahay. Roob baa ka da'ay, raha ka haya, raha maaragta, raha jiiqdaa ka haya. Waktigan oo kale kaarana ma shaqeeyo, beebeena ma shaqeeyo, gaadhi meesha marayo afantarina ma shaqeynaya. Markan haddii laysdagaalo waa laysku dhammaanaya. Waayo iminka marka hore gawaadhida dee dadku gawaadhidii dhidhigay gelaysaa, gaadhiguna hadduu dhidhi galo dee dadka saaran waa la laynaya. Marka waxaan leeyahay, war balniyow labadiinna qolaba caawa dagaalkaa is leedihiin qaada, waxba ha qaadina, bilis caawin isdaaye, caawin isdaaye. Meesha wada dhiidhi, gaadhiga dhaqaaqaaba dhiidhi buu gelaya. War meesha waa ku maranaysaane, bal caawa isdaaye oo markuu roobka beryahan wiigan roobku socdo bal dagaalka joojiya. Dadkuna ha iska soomaan, taraawiixda ha iska tukadaan, dadku ma garanaysaa, ha iska farxaan. Dagaalkan iminka Gooja Cadde aad rabtaan inaad ku qabsataan, meeshu waa wada dhiidhi, cimiladu way xun tahay. Somaliland waxay sheegtay, Somaliland arrintii ugu yaab badnayd bay sheegtay. Somaliland waxay sheegtay in dagaalka laftiisa ay ku jirta bay yidhaahdeen weatherka laftiisu dagaal buu nagula jiraa bay yidhahdeen. Berigii hore waxaan maqli jiray iyagoo leh Puntland baa dagaalka ku jirta, Puntland baa dagaalka ku jirta. Waan yaabnay. Galmudug baa ku jirta, dowlad deegaanka Itoobiya ayaa isaguna ku jira. Waxa kaloo ku jira bay yidhahdeen meesha kale maxay ahayd? Dowladda Federaalka Soomaaliya lafteeda ku dar, China laftiisa, dalka China. Waxaad maqlaysaa iyagoo leh China laftiisaana soo duldegayoo wuxuu nagu haystaa China. Maxaa Taiwan ula saaxiibteen? Taiwan maxaa ula saaxiibteen ayuu nagu haystaa bale. Markaa Somaliland dadka dagaalka ku jira waxay kusoo dartay cimilo, weather ama climate. Climateka laftiisa waxay tiri Somaliland cimilada lafteeda nala dagaalamaysa. Waxaa kaloo caawa kusoo darayaa, beri ay kusoo dari doonaan insha Allah, roobka, dhiiqada, dhiidhiga laftiisu dagaalka uu ku jiraa bay leeyihin. Dhiidhi, nin dhiidhi la baa la raadinaya. Markaa Somaliland waxay sheegtay cimiladu inay la dagaalamayso, dhiidhigu inuu la dagaalamayo, ciidda lafteeda case meesha way ciid caste may meesha Buuhood lahayd, meesha ciid cas meeshan ciiddeeda waa yar caddaan. Laakiin Somaliland waxaasoo dhan waxay yidhahdeen dagaalka way ku jirtaa. Cimilaa dagaalamaysa, climate baa dagaalamaya, weather change baa dagaalamaya, temperatureka laftiisa kulaylkaa dagaalamaya. Waxaa kaloo nala dagaalamaya leeyihin, magaranaysaay, geographical location, meesha ay ku taalo Laascaanood oo meel high bisland oo magaranaysaa dhib badan oo buuro ah oo qarfa ah. Waxaasoo dhan, dhibaatadaasoo dhan Somaliland way ka sheegteen, waxaasoo dhan way ka sheegteen. Beesha caalamkana waxaan malaynaya waraaqay u gudbiyeen ay leeyihiin, waraaqay u gudbiyeen ay leeyihiin cimilada dagaalka nagula jirta, weather baa ku jira, hebelow baa ku jira. Marka waraaqihii cidda Somaliland soo weerartay waaba 200, 200 oo magaranaysaay cabashay noqotay, 200 oo cabasho ayay noqotay. Wax waxaa laga qaban karaa ma jirto. Ya kamaradaa ku jirta, wax walbo nala dagaalamaya bili. Waa runoo de qofka ciiddaa la dagaalamaysa. War waxaan anugu id leeyahay marka, horta nimankii maxaabiista ahaa, ninkii Cabdimudalib waxaan maqlayaa oo la leeyahay dhul baa la siiyey baa la leeyahay. Waanan arkayay meeshan Facebooka oo dadkiiba wada attention raadis bay noqdeen. Dumarka ha ugu darnaadaan be, wada attention baa la raadinaya. Gabadh walba waxay leedahay Mudalib baan rabaa, Cabdimudalib ayaa aniga magaranaysaa, aniga hala igu ogaado, aniga meherkaygu bilaash baan ka dhigaya. Maxaa meherkaaga Facebook keena adiga? Aduma koosarad xabaal taalaad hortagtay meel walba meel dhex gelaysa. Dumarow, war dumaroo fadhiista, waa rabadaan. 11 bilood baad ii samarneen, naga daaya buuqan iyo attentionkan aad raadinaysaan iyo hebel baan rabaa iyo hebel hebel. Haddaad rabto telefoonkiisa waa taqaanaa, annaga hana wareerin adeer, waanu soomannahay, hadal ma qaadi karno. Ya maynaan shaabig madaxayd kala dhacnaa rabtaan? Annaga wadan waxbaa noo soo qorina, meel walba waxaa kusoo qoraysaa hebel baan rabaa, hebel baa hebel. Haddaad rabto dee meeshuu joogo waa taqaanaa doonadii.
Waxaan dhaga hadlaya muxuu yihi marka? Mise meeshan Facebook waa iska leedi? Meeshan waa platform siyaasad baa lagaga hadlaa. Wixii aan siyaasad ahayn iyo wixii guurguuriya iyo waa la isguursanayaa iyo meherkay waa bilaash iyo maxkamadda Sheekh Dirir tag oo waxaad tirahdaa, intaad Sheekh Dirir u tagto waxaad tirahdaa, "Sheekh hebel baan rabaa oo maxkamadda waxaan rabaa, meherkaygu waa bilaash," dhah. Meel walba waxaa kusoo qoraysaa ya. Marka arrintaa dumarkaan u sheegaya. Markaa ninkii iminka waxaa la leeyahay dhulna waa la siiyey. Gabadh dhowr dumar oo isku haystana waan arkayey. Dumarkan anugu garan maayo dee makoosare xabaal taalla meel walba iyagu may u jabaya. Nin maxbuusoo jeel ku jira ayaa leedihiin anaa raba, anaa rabada haysa. Jeelkaa lagu gelin doonaa wallahi. Adigana Muuse u tago, waxaa tiraa Cabdimudalib baan rabaa, jeelkaa ku geliyey ma dheera aad liinta ku cabtiyey. Way intaas waa kaftan hablahaan u sheegayo. Ramadaan kariim baan leeyahay, habluhu shaqo wanaagsan bay qabtaan, saambusay dubaan. Way marka waxa weeye arrintaa waan maqlaya. Waxaa kaloo soo baxaysa, waxaan runtii galabta dhegaystay nin wasiira isagana hadal iyo waxa laga duubay, cajalad laga duubay. Horta meeshan Laascaanood dhibaato weyn baa lagu sameeyey dadkaas. Cabdirasaaq waxaa loo dhiibay Somaliland, guddoomiyaha baarlamaanka waxay u dhiibtay $300,000 bay u dhiibtay siduu dadkiisa u furfuro, lacagta siduu dadka iskugu diro, Dhulbahante siduu iskugu dilo. 300,000 baa loo dhiibay Cabdirasaaq Bidaar, Master Bidaar waa wada maskaxe. Lacagtii 300,000 ee loo dhiibay isaguna ciidamuu ku qortay, weji buu ku samaystay, dad buu ku macsuumay, hudheelluu magaranaysa dad ugu kareeyey, wuu yihi ku baashaala, ku mirqaama lacagta. 300-ee la yidhi Dhulbahanta ku kala fur, 300 ba wuxuu yihi hub siista iyo magaranaysa baashaalkiina iyo hudheelkiina iyo quraacdiina qadadiina qadab uga dhigay wixiiba. Somaliland markaa khasaaray ku jirtaa iminka. Somaliland waxay leedahay Cabdisaaq waxaanu haysanaa 300,000, half million lacaga ayuu naga qaaday, iyagoo lasoo maad maqal dhowr jeer meelaha kale. Half million buu naga qaaday, lacagta xaguu geeyey bay leeyihiin. Lacagta reerkiisuu siiyey. Garaadadan wada cumaamadda cusub haysta, wada koofiyadda la ordaya, dhar buu iibiyey, waxbuu iibiyey, go shaala waxan ya rag waa ku reerkiisa waa noolaystay ninkaas, waa libaax libaax dhalay ninkaas. Ninkaa Cabdirasaaq waa libaax libaax dhalay. Lacagtii Muuse ayuu reerkiisii waxna koofiyado, cumaamado, bakoorado, alaabahan khatarta ee u yaalay garaadada, wixii oo dhan meeshii wuxuu ka dhigayba magaraysaay qasri buu ka dhigay meeshii maca ay ku shirayeen waad arkaysa. Waxaan Muuse Bixin leeyahay horta, Muuse Bixiyow, inkaari wax walba iliyo inkaar leh niyow. Bal meeshaas garaadada aha inkaarin baan ku leeyahay. Kolley hoos madoobaa tahay oo hankaartaada way kacdaa Muusow. Nimanka garaadada ah Cabdisaaqna kolley habaar waxba kaga qaadi maysid, habaar laygu kari waa buu taagan yahay. Ninkaa xoolihii aad u dhiibtay meeshay mareen Allah kuma mariyaan kule Muusow, Allah kuma mariyo. Xoolihii aad ninkaa u dhiibtay meeshay mareen Allah kuma mariyo Muusow. Xoolihii ninka Cabdisaaq waa arrintaa waa dhamays arrintaasu. Nin si wanaagsan buu lacagtaa u bixiyey, reerkiisii uu siiyey. Qoryahan iminka Gooja Cadde lagu garaacayo, waxaan magaranaysa saraakiisha lagu laynayo, waa lacagtii Muuse soo dhiibay. Muuse ciidanka isagaa laayey. Ciidankan aad raadinaysaan Muuse weydiiya, Muuse ciidanka laayey, Muuse ciidanka weydiiya. Waay Ramadaanta niyow, horta Ramadaanta waxaan jecelahay inaan siyaasadda ka nasto oo niyow aan dee cibaadada aynu goonaa wanaagsan. Caawa intaa wax ka badan ma odhan kara maayo, wax badan baan dee xeerinayaa. Ninka raggiina dee Ramadaanta haddii waxba xeerin waayo waa dameer af xidhan buu noqonaya. Marka Ilaahay baana runta jecel, dee Gooja Cadde waxba kusii dardari kara mayno. Marka waxa weeye aan idiin sheegayaa waqtigaa laga faa'iidaysto. Iqtanim khamsan, iqtanim khamsa qabla khamsi. War shan arrimood ka faa'iidaysta intaanay shan arrimood xaggii wacdigii baan yara gelaya, wacdigii baan yara saaray xagga wacdiga, ilaan suxuur baa igu sugaysaano. Laqwi intaa ka badan ma sii odhan karo oo dee caawa o dhan Muuse ma saarnaan karo, waayo Muuse ajarkaygu qaadanaya. Muuse ma saarnaan karo inaad sulubkaaba caawo iska dhaafaya caawo cajaladda laga duubay. Waayo waa Ramadaan caawo, wax badan baan xeerinaya. Waxa weeye shan ka faa'iidaysta. Shabaabaka qabla haramika, intaad dhalinyarta tahay ka faa'iidayso. Shabaabaka Intaad dhalinyar tahay ka faa'iidayso, qabla haramika, intaanad maxay gaboobin. Ninkii gabayaagi muxuu yidhi? Yaa layta, yaa layta, yaa layta shabaabu tacuudu yowman fa akhbiru bimaa facala almushiib. Cabdirasaaq waa tuug. Waar u kaadiya, u kaadiya. Waar yaalahe, dadkan ma soomana miya? War heedhaha naga daaya, cidna waa tuuga soo qorini. Yaa layta shabaabu tacuudu yowman fa akhbiru bima facala almushiib. Maalinuu may dhalinyarnimada soo noqoto, aan uga warramo dadka cirool waxay sameeyaan. Waaye, sixatiga qabla saqmik, caafimaadkaaga ka faa'iidayso.